Salaan kadib, waxaan sheegayaa inaan anigu ka mid ah ardayda Tukaraqeed oo dugsiga dhexe ka mid ah. Waxaan sheegaynaa in imtixaankii maanta aan u fariisanay, aanu imtixaankii u dambeysay aan maanta galnay, u dambeysay maadada u dambeysay aan galnay. Dee imtixaankuna aad buu u fiicnaa, si wacan buuna imtixaanku u socday. Waxaan meesha ku galnayna waxay ahaayeen saddex degmaan ku galnay, Tukaraq iyo Boocame iyo Taleex. Marka imtixaankuna si wacan buu noogu socday, si wacan baan u dhamaysanay imtixaanka. Marka waxaan u salaamaya, aad salaan diiran usoo jeedinaya dowladda iyo weliba agaasimaha meesha maraya. Dhammaantiin aad baan idin salaaminaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaam Maxamed Cabdi Xuseen. Waxaan ka mid ahay ardayda reer Tukaraqeed ee dhowaanahan imtixaanka uga socday degmada Tukaraq. Maantana waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida imtixaanku noo socday, si habsaaman u socday, wax qishaa ma jirin, wax nabadgelyadu way fiicnayd, wax kaloo dhibaataa u dhacday ma jirin. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha waxbarashada iyo barasaabadan soo booqday dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo agaasimaha iyo macallimiinta sida wanaagsan ay imtixaanka noogu socdeen. Waxaa kaloo imtixaanka nagula jiray degmada Tukaraq, degmada Taleex iyo Boocame, saddex arday baan, arday fara badan, ilaa 60 arday baan ku dhoweyn. Aad iyo aad baan u fara badnayn. Si wanaagsan baan imtixaanku noogu socday, qish ma jirin, wax foodaa ma jirin, wax dhibaataa kale ma jirin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka Somaliland. Waana markii anigu ku hadlaya magaca arday reer Tukaraqeed, waa markii ugu horreysay manhajkan imtixaan lagaga qaado, waayo sanadii hore dowladduna soo gaadhay dhibaato badan baa iska jirtay, nabadgelyo la'aan, waxyaalo fara badan baa iska jiray. Iyadoo sidaa tahayba haddana waxaan maanta noo soo goobay imtixaankii wasaaradda sayniska iyo waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Somaliland uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noogu soo fududeysay imtixaanka annagoo aan dhigan manhajkan. Waxaan kaloo u sheegayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inay sanadka dambena soo gaadhsiiso manhajka si ardayda nooga dambeeya ay sanadka dambe la jaan qaadaan. Annaguna haddeer aad iyo aad buu noogu soo gabay imtixaanka, waanu ku faraxsannahay, dhammaantayna darajo wanaagsan baan ku keenaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Tukaraq aanu ku qabannay imtixaankii dugsiga dhexe, kaasoo ay ku galeen Tukaraq, Taleex iyo Boocame. Si fiican buu u dhacay oo loogu guulaystay, ardayduna way ku faraxsan tahay, hadalkoodiina waad maqlayseen. Haddii Ilaahay qadarkeeda leeyahay, insha Allah waxaanu rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inaanu khayr iyo barwaaqiyo barbash ku gaadhno. Jawiga guud ee magaalada iyo deegaanku ammaankiisu aad buu fiican yahay, 100% buu saxan yahay, wax dhibaatihii kama jiraan, dhulku waa iska barwaaqo.
Guddoomiyaha waxbarashada Faaraxoo nala joogay oo weligii ahaan jiray, weligii Tukaraq ahaan jiray, aad iyo aad baanaynu ku mahadnaqaynaa. Waannu iniin baahnayn haddaanu nahay waalidiinta, odayaasha, dadka waalidiinta carruurta dhalay. Aad iyo aad baanaynu ku mahadnaqaynaa. Meeshaydu waa nabadgelyo, aad bay u wanaagsan tahay. Imtixaanku si wanaagsan buu noogu dhacay, ammaan buu noogu dhacay, khalkhal la'aan buu noogu dhacay. Waxaannu rajaynaynaa had iyo gooraale wixii naga yimaata xagga gobolka, waxbarashada, horumarinta tabniga, annaguna aanu awood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor, badhasaabka gobolka Sool, madaxda kale ee heer wasaaradeed iyo heer gobol, saxaafadda, dadweynaha sharafta leh ee nagala soo qayb galay maanta xidhitaankii gebagabadii imtixaankii halka ka dhacay, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, agaasime, halka kan maanta waxaa imtixaanka ku galay Taleex oo aan u siday 33 arday, 19 baa ii yimi, 14 baa iga maqan. Boocame oo 19 ahayd, 13 baa ii yimi, lix baa iga maqan. Tukaraq 13 bay ahayd, 13-kiiba waa ii galeen. Isugeyn waa 45 waxaa imtixaanka ii galay. Warbixinteeda iyo waxeeda oo dhanna waa ii diyaaro, waa kumbado, waan sitaa wixii maqan iyo wixii joogayba. Si sharaf leh oo macaan oo wanaagsan oo xilkasnimo leh baa imtixaankaasi noogu dhacay. Wax caqabada iyo wax dhibaataa iyo wax qulqulada iyo wax isqabsiya midna ma aanaan arag.
Waxaabaad moodaa anigoo berigii hore mar Boocame madax ka ahaa, mar gobolka madax ka ahaa, in aad laysu xiisaynayey baad moodaaba. Aad iyo aad baa naloo soo dhoweeyey, aad iyo aad baa naloo marxabeysiyey, waa nala tixgeliyey, waa nala marti qaaday, waa nala sharafay. Halkayagii baanu anaga iyo ninka Khadar la yidhaahdo sidaanu sanduuqayaga u barkanayn imtixaankayna ku dhammaysanay. Safar dheer baad soo gasheen, mid dheerna waa idin sugayaa. De intaasun baan aniguna odhan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Liminbari, degmada Boocame. Halkan waxaan u nimi Tukaraq inaanu ku galnay imtixaanka GC-ga ahaa. Alxamdulilah, wuxuu si guul ah buu noogu soo dhammaaday. Ardadii Boocame baa halka imtixaan ku gashay. Iskuulkayga Liminbari arday 19 ardaya ayaa imtixaanka ka qayb galay. Si guula iyo wanaag buuna ugu dhammaaday. Waan u mahad celinaynaa howlwadeenadii. Halka waxaan ugu soo booqday imtixaanka markuu dhammaaday agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wafdi hogaaminayo. Iyagana waa uga mahad celinaynaa booqashadooda iyo kasoo qaybgalkooda ay nagala soo qaybgaleen iyo dhiirigelintooda ay noola yimaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoonka waxbarashada gobolka Xaysimo, halkan waxaan ka salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor, badhasaabka gobolka, guddoonka waxbarashada gobolka Sool, madaxda wasaaradda waxbarashada, madaxda dowladda. Waxaan halkan kaga warbixinayaa imtixaankan oo halkan ku gallay, siduu noogu qabsoomay iyo siduu noogu soo dhaway. Maanta aanu joogno maalintii u dambeysay imtixaankaasi noo soo dhammaaday. Waxaan ka markhaati kacayaa imtixaankaasi inuu si wanaagsan aanu gallay, si sharaf leh inuu noogu dhammaaday, inaanan dhibaato la'aan nabadgelyo uu noogu dhammaaday. Waxaan aad u salaamayaa wasaaradda waxbarashada mar labaad oo aad iyo aad imtixaankaas u soo diyaarisay, hawl badan inay ka gaadhay, tacab badanna gelisay, qarash badanna ku qarash garaysay, annagoo ka nimid Taleex iyo dhammaan dad aad u kala fogfog oo laysu keenay. Arrintaa waxaa xil iska saaray guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool Yuusuf Maxamed Cabdulle iyo madaxda wasaaradda oo dhan, ilaa heer wasiir, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo. Marka aad baad u mahadsantihiin madaxda wasaaradda iyo dhammaan madaxda gobolkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.